Ardayda culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda, halkaasi oo ay kusoo qaadan doonaan tababaro aqoon kororsi oo dhanka caafimaadka la xidhiira. Cumar Xasan Cali ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inoo diyaariyey.
Iyada oo la fulinayo heshiis hore ay u kala saxiixdeen Jaamacadda Soomaaliya iyo isbitaallo ku yaala dalka Uganda, ayaa maanta xaflad sagootina magaalada Muqdisho loogu sameeyey 38 arday oo dhammaystay waxbarashada culumta caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, kuwaasi oo tababaro iyo practical dhanka caafimaadka ah kusoo qaadan doona qaar ka mid ah isbitaalada Uganda. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Dr Yaasiin Axmed Nuur oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ardaydan ay ka faa'iideysan doonaan tababarka ay u baxayaan.
Bukaanka ku yimaado, waxa aad ka fiirinayso basic-ka ah aad taqaano, waxa kaloo aad ka raadinaysina aad taqaano. Warqad la iska buuxiyo ma aha. Examkaad weydiinaysa waa inuu objective yeesha. Kaa haddii intiinana soo baratay ee soo noqdaan ama protocol daawaho standard lahaad u tegaysaa. You can give maaha qofna amoxicillin inuu dhiga, qofna ampicillin dhigayo. Cudurkan daawadaanu leeyahay, kaas la dhigaa, kaas inaad xafidaan waay meeshaad ugu tegaysa.
Guddoomiyaha maamulka Jaamacadda Soomaaliya, Dr Ismaaciil Cali Siyaad, oo xafladda ka hadlay ayaa kula dardaarmay ardayda inay dadaal badan muujiyaan inta ay joogaan Uganda, si waxyaabaha ay halkaasi kusoo bartaan ay ugu sii gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed inteeda kale.
Xagga markaad aadiin, wax kale laydiima dirin inaad soo waxbaratiin adinkoo dhakhaatiir full ah oo xagga ka diiwaan gashan oo og khibrad ka soo qaatay. Waxyaabaha soo baranaysa waxaa ka mid ah sida isbitaalka u maamulaan oo kale, siday u wada shaqeeyaan dhakhaatiirta iyo maamulka kale, siday u wada shaqeeyaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, siday u wada shaqeeyaan, sida patientka loo care gareeyo oo customer serviceka u sameeyo. Waxyaabahaas la rabaa inaad soo baratiin. Insha Allah markaan xagga nimaadnaan ka wada hadli doonaa. Waa idiin soo duceynaya, Allah idin nabad yeelo.
Iqra Cabdulla Cawaale oo ku hadlaysay magaca ardadii maanta sagootinta loo sameeyey ayaa ballan qaaday inay si wanaagsan uga faa'iideysan doonaan fursadda la siiyey, islamarkaana ay ilaalin doonaan magaca iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed.
Mar kale waxaa leeyahay sida dhiirigelintaa leh Doctor Ismaaciil wuu aad u mahadsan yahay. Anoo ku hadlayo afka ardayda, ballan waxaa ah intii karaankeena in aan ilaali doonno sharafta Jaamacadda Soomaaliya, sharafta waddankeena iyo labadaba in aan ilaali doonno, aanan noqon doonno waxa sida aa noo aaminteen oo cilmiga iyo ammaanada aana saarteen in aan kaaga soo bixi doonno, aana dadaali doonno. Waana mahadsan tahay.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.